Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa wareeg walaalaha Togdheer ah oo Serie B ah oo aan ugu talagalnay in maanta dhalinyarada gobolka Togdheer, annagoo hore u soo bilaabnay Serie A-dii laba jeer, maantana uu ka koob yahay intan isuduwa ahaa wareeggan qiimaha iyo qaayaha leh 36 kooxood oo maanta isdhex gelaya walaalo Togdheer ah oo aan uga jeedno inay isla qabsadaan si aanu hadhowna u kala reebno. Maanta waxaan ugu talagalnay inay ciyaar qiimihii qaaya leh oo ay isdhexgalkoodii iyo isbarashadoodii ay ugu horeyso maanta aanay hore u ciyaarin aan la qabsadaan garoonka aanu ka kow tahay. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa xogayaha gobolka iyo xogayaha degmada oo iyaguna aad iyo aad mar walba u jecel sidii dhallinyarada u dhiirigelin lahaayeen ay u soo saari lahaayeen. Maanta halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garoonka maanta qiimaha iyo qaayaha leh mar walba lagu taamayo ee dhallinyarada maanta 36-ka ay isku hurdimayaan uu ka koob yahay sidii uu dadaal ugu muujin lahaa dhallinyarada, korna ugu qaadi lahaa, hadday shaqo qaran noqoto, hadday tababar noqoto, hadday sanduuq dhaqaale noqoto oo dhallinyarada. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaa. Mar labaadka maanta waxaan u mahad celinaa isagana wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo dhammaanteed oo wasiirku koob yahay maanta bahal dahaba ka qaatay qaranka Somaliland oo noo daahfuray ciyaarihii gobollada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa isaga oo jecel qaranka Somaliland dhallinyaradiisa inay isku duubnaadaan, gacmahana isqabsadaan. Horena gacmaha waan isu haysanay haddaan hay isduwaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo wasaaradda oo qaranka maanta meel dahaba kaga jirta. Halkan maanta aad iyo aad waxaan uga mudan dhammaan ciyaartooyga gobolka Togdheer oo iyagana aan leeyahay gacmad wadajir bay wax ku qabtaan kuna goostaan. 12-kii kooxood ee soo baxay ee ahaa gobolka Togdheer ee aan soo saaray tartankii Togdheer Cup, waxaan jecelahay maanta iyaguna gacmaha inay isqabsadaan inaan u qaban doono iyagana koob, iyaguna nag awda aan ku dhawaaqi doono wiigan gudihiisa si aan uga sii saaro jiilkii ku ciyaari lahaa magaca gobolka Togdheer, magaca iyo sumcadda loo soo celin lahaa. Aanan magacaabi doono macallinkii iyo macallin ku-xigeenkii iyo guddidii iyaguna ka shaqayn lahaa isku xidhkooda iyo dhallinyarada sidii loo soo saari lahaa xulkii gobolka. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada iyo badha saabka oo isaguna mar walba hiil iyo hoolba la taagan oo la jecel sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen, iyo duqa magaalada Maxamed Muraad oo isaguna horena u soo saaray dhallinyarada jiilka gobolka Togdheer, maantana dadaalka isaguna naga garab istaagi doona xulkan gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad aan halkan xogayo ila jooga aan ka caddeynayaa in xogayuhu mar walba iyo dowladda hoose iyo gobolkuba ay la shaqeynayaan inay dhallinyarada kor u soo qaadaan. Labadii xogayo waad aragtaan. Waxaan leeyahay xogayaal, maanta waxay noo taagan in gobolkii Togdheer aynu dib u soo celinno magacii iyo sharaftii. Waxaana jecelahay idinkuna inaad igala shaqeyn doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 14 Sebtembar 2000, waxaynu halkan ku daahfuraynaa wareeggii inaynu 36 kooxood oo Serie B ah ayaa maanta ku ciyaaraya halkan oo ciyaartoodii koowaad ay ka dhacaysaa. Waxaynu markaa dhallinyarada aan ugu baaqaynaa halkaa ku ciyaaraysa ee 36-ka kooxood ka kooban inay ciyaar wanaagsan ciyaaraan, inay sidii berigii hore ay qoladii Serie A-da ahayd u ciyaareen u ciyaaraan, inay xanaaqa iyo iska ilaaliyaan, inay akhlaaqda hagaajistaan. Qofku wuxuu wanaagsan yahay oo ku soo baxaya wuxuu adinkiisa ku keensado, inuunu wax kala doonin, inaanu khalad kala doonin, inaanu cadaalad darre iyo wax kale ka caban haddii aanay ku dhicin, oo marka laga badiyo aanay xanaaqin oo dhan waa nalaga cadaalad darre, waa nalaga exday daatoona. Iminka taasay u badan tahay dadku. Had iyo jeer waxaad arkaysaa qof adigoo garoonkaanoo fadhiyo taawanaya, haddana marka ay la kala badiyo qaar baa ku imanaya koodhay waa nalaga exday annaga. Taa waxaan leeyahay waanu ga digaynaa, waanu hanaan iska ilaaliya. Kuwan maanta ciyaaraya waa daayartii dalka. Haddaad maanta badin weydo, berri aad badin doontaa. Maalin kubaddu waa bar madow iyo bar cad, maalin boqolay la socotaa, maalin bay nin baydigiisa saarantay. Marka waxaan leeyahay nin waliba wixii ay nasiibkiisa u keeno iyo koox waliba ha ku ciyaaraan oo ha ku samraan baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore isduwaha ciyaaraha Kayse waxa uu runtii sameeyey dadaal badan. Qof kale intiisa lagagama bakaylo. Kayse wuu shaqeeyey run ahaantii.
Aad buu u shaqay. Waxse maanta garoonkan ciyaartan aan ka soo qayb gallay ee 36 kooxooda Walaalaha Togdheer la magac baxday waa magac wanaagsan, waa u baariganaa, waa soo dhoweynaynaa. Run ahaantii Walaalaha Togdheer ciyaarteennu ha noqoto. Wax badan baa la idinku xantaa dhallinyaray. Garoonka marka kubadda ciyaarta la yimaado looma imanin kooxo iyo guruubaysi iyo dhinacyo Burco ah ee waxaa loo yimi gobolkii Togdheer. Markaa magacaa Walaalaha Burco ama Walaalaha Togdheer odhanaya waa inaynu dhammaanteenba dhallinyara ka dhabaynaa oo dhallinyaradu u aragtaa gobolkan Togdheer wuxuu ku suntanaa ciyaaraha gobollada riijannada. Wixii laysku odhan jira maamulkii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatanaadkii, xilligii garoonkan la sameeyey, wixii 70kii ka dambeeyey, Burco waxay ahaan jirtay halyeeyadii Burco iyo hanadadii Kismaayaa lagu heesi jiro. Heesa ciyaaraha waa maqasheen marka la xayeysiinayo. Burco baaldah bay kaga jirtay weligeedba ciyaaraha, dad bay caanay lahaan jirto kubadda ciyaaraha. Waxaa la doonayaa dhallinyartan iminka soo baxaysaa iminka inay tii kaga dayato oo magacii iyo sumcaddii iyo sharaftii gobolka Togdheer ciyaaraha ku lahaan jiray ay soo noolaadaan oo Walaalaha Burco laga dhabeeyo oo ay isku mid ahaadaan. Annagu taannu soo dhowaynaynaa, waa taannu doonaynaa, waa taa. Magaaladan Burco waxaa jirta dhallinyarta Burco ku noole wixii ay ka caban jirta garoonkiisa maanta quruxdiisa u aragtaa. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahad celinaynaa kaarbadka ama roogga ciyaaraha lagu ciyaaro madaxweynuhu noo keenay. Wasiirka ciyaaraha Boos Mire isaguna waa shaqeeyo ciyaaro badan iyo barnaamijkan waxbuu ka qayb qaatay garoonka dhismihiisa iyo sharaftiisa. Intaasiba waa wax run ahaantii meesha ka muuqata. Waxaanaynu u gudbi doonaa sida iminka lagu dhawaaqay, wasiirka wasaaradda ciyaaruhu ku dhawaaqay, ciyaarihii gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland 14ka gobol ka kooban inay dhowaan ka bilaabmi doonaan Hargeysa. Marka waxaynu doonaynaa kaalmaheennii wanaagsanaa number 1-ka Burco inaynu koobka soo qaadanno. Maanta waxaanu sii gelaynaa waa alamiintada wixii la odhan jiray u diyaargarowgii. Waa ina dhallinyarta Burco gobolka u ciyaarsa ay sanadkan insha Allahu tacaala kaalin mug iyo miisaanla ka soo qayb qaata. Annaguna waa isgarab taagina haddaan nahay maamulkii degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.